Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa maanta magacaabay guddi loo xilsaray inay agaasimaan munaasabadda 18-ka Mey, oo ah markii Somaliland ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale sanadii 1991-kii. Faysal Fifa ayaa ka waramaya.
Iyadoo sanad kasta 18-ka May Somaliland gudaheeda si weyn looga dareemo dabaaldeg iyo sidoo kale dhoolatus ay sameeyaan shacbiga halkan ku dhaqan iyo sidoo kale qaybo ka mid a jaaliyadaha ku sugan wadamo ka tirsan dunida, ee waxaa goodhoweyd Madaxweyne Biixi uu xilsaaray guddi qabanqabo ka howlgeli doonta xuska iyo sidoo kale diyaarinta maalintaasi oo ku beegan bisha fooden ugu soo haysay May, islamarkaana noqonaysa sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland gooni uga istaagtay Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ku dhawaaqday gooni isutaag. Qoraal kooban oo goodhoweyd ka soo baxay xafiiska madaxweynaha, islamarkaana nuqul ka mid soo gaadhay qolka warqabadka telefishinka Somali Cable uu ku leeyay gudaha Hargeysa, ayaa lagu xusay in xubnaha guddiga uu hogaamin doono madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, islamarkaana qayb ka yihiin wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka gaashaandhigga Injineer Ciise Axmed Xawar, wasiirka waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, wasiirka shaqada iyo sidoo kale arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Ducaale, iyo sidoo kale duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Waxaana qoraalka madaxweynuhu ku yidhi: waxaan guddida qabanqaabada ka rajaynayaa inay xil weyn iska saari doonaan xuska maalinta 18-ka May. Sidoo kalena waxaa lagu yidhi isla qoraalkan, maamulka gobolada iyo degmooyinkana waxaa la faraya inay guddida gacan buuxda ka siiyaan gudashada howlahooda shaqo. Allah mahadle. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.